Markii waxaan aniga iyada u sameeyey ama aan siiyey in aan sheegsheego, hortaasna qalad ay ugu ahayd. Xala taageerayaasheedu way igu qabsadeen. 100% waa idinka raaligelinaa, ka raali noqda. Xala midaas inaan sameeyey qalad ay igu ahayd, laakiin xoogaa aniga waa kululaaday. Lugteeda wax laga sheegay, aniga lugteeda hal koob aan haysta waay. No, waa dareemi kartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaama meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiini Quruuja. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga ee. Ugu hore, haddaa channelku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta leega naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga eh. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga eh, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiini Quruuja. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho social media. Ayaanta wuxuu noqday meel la isku qaqabsado. Marka waxaa rabaa hadda fiidiyoyaal aan arkay ayaa rabaa inaan ka farceliyo ama sida aan u arkay aan ka hadlo. Waa Baabajey iyo Wiilo, gabadha la dhahaayo youtuberada ah. Baabajeyna waa la taqaanaan sidaa filaayo, isna waa youtuber Soomaaliyeed, Soomaaliya ayayna joogaan sidaa filaayo. Marka waxaa rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho waxay hadda isku haystaan. Sida aan u arko wax weyn maaha, video ila duub ayay isku haystaan. Marka Baabajeyna waa dhageystay, ayadana waa dhageystay, adigana waa nii dhageysi doonaa walaalaheyga qaaliga ah. Marka asiga hadda raaligelin ayuu bixinayaa, iga raali noqo maadaama aan kula duubi waaye. Ayadana video ugu dambeeyay ee soo duubtay waxay ka hadlaysaa calaashaan siga wuxuu ka xanaaqana waxay tahay lugtiisa ayay wax ka sheegtay, jiisnimada. Jiisnimana wax laysku caayo maaha, waa qadar Ilaahay. Ilaahay ayaana qofka jiis ka dhigi karo, asiga ayaana lugaha dadka siiya, soo maaha? Marka qofka biniaadanka eh, gabadha wiil waxaa dhihi lahaa, qofka biniaadanka eh waxa uu yahay laguma caayo, wuuna ka xanaaqi karaa. Jiisnimana wax laysku caayo maaha. Maadaama aad tahay qof social media ku jiro oo youtuberane, inaa waxyaabaha sita qof ku cayso waa wax laga fiican yahay. Dadka ku daawanaya waxaa ku jiri karo dad oon xibnahooda dhamaystirnayn oo jiis ah, ama meesha horeba ha la aado ama ila daalaado jiis le calaasha curyaan minta ayaa kamid ah. Hadaa indhaha laada, hadaa gacmaha laada, hadaa lugaha laada, hadaa dhagaha laadaha, dhammaan waa isku mid, soo maaha? Marka qofka biniaadanka laguma caayo wax oo maxaa la dhihi jiray oo Ilaahay u keena, qadar Ilaahay. Marka intaas ayaa dhihi lahaa.
Markii waxaan aniga iyada u sameeyey ama aan siiyey in aan sheegsheego, hortaasna qalad ay ugu ahayd. Xala taageerayaasheedu way igu qabsadeen. 100% waa idinka raaligelinaa, ka raali noqda. Xala midaas inaan sameeyey qalad ay igu ahayd, laakiin xoogaa aniga waa kululaaday. Lugteeda wax laga sheegay, aniga lugteeda hal koob aan haysta waay. No, waa dareemi kartay.
Waxaad hallow lafteeda aa ugu yartaha qabtaa waryaa. Qosol iyo horta qosol qosol wallahi maanta maiga ahaan, ma fahamtay? Maanta waa xanaaqsanahay ani. Intaasna ani waxaa u aamusnaa maalin walba ani YouTube-keyga, wallahi wax kale ma uga niyad jabin. Adi maanta YouTube samaystay buusitaanka ugu bilaabo ilaa hadeerto aan ugu wada, intaasna usoo sabraayay. Maalin walbaa wacana, maalinba wuxuu ii keenaa amba wari anoo dumar eh, maalinna kuma dhihin oo mataqaana abuu waa mashquulsan, abuu waa yeelna. Maalin walba idhahdeed kaalaas la duubna, diyaara ku dhahaya. Anoo dumar wax walba i qabsan karo, dadkayga dhan dartaada oga soo gaa waryaa, dartaada ay dadka dhan ii naceen. Maalin walbana waxaa artida kuu sameynaya. Maanta markaa YouTube furta inaa buustid ay dhahdid, abaa adi maxaa kaa qalda? Maalin walba wax lema kuu duubaa, adi maalin walba wax lema kuu, amba maalin walba kuu duubi jiray. Maalin walba live ah waxba laga faa'iideynin YouTube-ka, adi kaaga kula soo fadhiisan jiray. Anoo xanuunsan intaa soo kaco, hurdada anoo jiif intaa kuusoo kaco kula duubi jiray. Taas ma ujeedid miya? Marka ani teeda le ujeedaa miya inaa mataqaana ani wax kuu sameeyo? Asxaabteeda midaan sheega horta, xasinimada ninkaas ka buuxda waxaa umalaysiin nin fiican aa umalaysiin. Ani waa usoo sabraaya, waa u fiirinaya inta video oo ila soo duubana barya, ani aa barya oo igu duubay iyo markaan ka xanaaqo oo ka aamus oo iska dhaaf ninkan wax dambaha la duubay. Markaa isdhaha ma aragtay ya oo intuu is dhaho tiiba kaa xanaaqday maanta u duubbo oo igu duubaya. Laakiin ani kuma baahni, ma fahamta? Ani Ilaahay unbaa u baahanahay iyo dadkayga. Qof walba nasiibkiisana isaga waa u qorantaa, ma fahamtay? Qof qof nasiibkiisa hortaagan maanta ma jirto. Nin walba nasiibkiisa gooniyuu u wataa, ma fahamtay? Hasdhihin marka nasiibkaaga wiilo adigu ku jirto, hasdhihin. Adba dadka inta dada haysatid ma ku taageeraan? Same shit, anina way taageeraan dadkaas. Dadna waa haystaa oo jecel oo i rabaan, waana qaldan tahay dadkaana xumaatadaada iyo xasinimadaada inaad dadka u sheega.
Maahane maanta wax kale meesha ma usoo fadhiisan. Walaa intaas usoo qoslaay oo kelideeda iyo meel walba jirkay intuu tilmaamo uu ceynaya, aan intaa ka aamusa uu qoslaay. Intaasna waxaa ugu soo sameynaya wanaag iyo walaaltinimo iga ahayd, igamana ahayn mataqaanaa wuxuu ku siiyey, wuxuu kuu sameeyey maanta miga ahayn, ma fahamtay? Markuu ani oo maalin walba marka wallaahi hadalka xitaa waa igu tirtirooy ciilkiisa. Wallahi Baabajey ciilkiisa ay ahaa. Baabajey, weji iyo wanaag midaa leedahay ma jirto. Ani mataqaanaa inaan kuu baahnayn haddaba videogan caddeyn ha kuu noqoto. Dadkan iga xiran mataqaana iyo weliba dadka adduunkan joogaan mataqaanaa, Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, Baabajey inaan u baahnayn hatirtaan idin cadeynooya. La-aantiisana ani waa socon karaa, ilaa ani anoo intaan jirooy arkee, intaan anuu jirooy arkee, ma Baabajey a weligay ani wuxuu siiyaa kusoo noolaaday. Mideeda kale markuu dhahaayo yaa ku raba adi, yaa wax kuu duuba, yaa kuu yeelaayo, saa buumadeeda iyo wixiiga wax uga sheegaysa, anoo buuma hala faa'iideysaaba dadka dhan iga kala carareenbo. Maalin walbana dadka aa ku celaadiyeenaa wax walba, saaxiibkeyga iyo wax kasta, familkeyga dartaada intaa u culownay aa dhahay waxaas kaftan waaye. Baabijey, waxaas ani kaftun ay ka tahay moogi xumaanka maahan aa dhahay. Waryaa, maantana saan ay gasho ma ahan, xasidaad tahay. Awalba waa ogaa inay xasid tahay, jiisna janna ma gala, ma fahamtay? Cilkaagaaba ahaayaba meelaaba istaagaaba la ahayaa ku dhahay. Wallaahi bilaa tallaahi, wax aad dadkan u sheegaa lahay inay xasid tahana meeshan. Haddaba videogan waa kusoo gaaraa, kuuma baahni aboowe.